Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Sidaad ogsoontihiin, maanta waxaan u dabaaldegaynay World Disability Day. Taarikh 3, sanad kasta taarikh 3 ayaa loo dabaaldegaa oo International Day waay. Taarikh shalay ba ahayd taarikh 3, laakiin arrimo yaroo jiray aan annaga shalay u dabaaldegi waynay. Maanta oo taarikh 4 ah ayaan dabaaldeg weyn samaynay oon ku samaynay meesha la yidhaha Tana Garden, oo 120 qof oo curyaamiina isu imaaday oo nooc kastaa leh, kii indhaha la'ay, kii dhagaha la'ay, kii lugaha la'ay, kulli meeshaan iskugu imaanay annagoo dabaaldegaas ka qaybgelayno, danahayna sheeganayno. Sidaad ogsoon tihiin, dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo waxay ka mid yihiin dadweynaha waddanka degan ayay ka wad yihiin. Constitutionka waddanka ayaa sharcigareeyey inay xaq gooni ayaga iska leeyihiin oo xaqooda aan lagu dulmi karin oo xaqooda uu bannaanka yaallo. Taas annagoo ka duulayno oo ama sheeganayno yaan maanta iskugu imaanay. Aad iyo aad qolooyin hay'ado badanaa inoo imaadeen, waan wada hadalnay arrimihii markaa oo annagana khuseeyey oo dhibkaa inaan ka hadalnay. Aad baan loo falanqay, rag badan odayaal badna way nala joogeen. Arrimihii ayaga ahaa meel fiican baan isla dhignay. Waxaad garanaysaan dadkan lixaadkooda dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo waa dad waxa ku jira mutacalimiina oo akhristay, ama dhagool ha ahaado ama indhool ha ahaado, dad akhristay oo jaamici ayaa ku jira. Dadka ayaga waxaan u baahanahay in la shaqaalaysiiyo oo shaqada ay mudan yihiin la siiyo, si dadweynaha kale loo siinayo shaqada in ayagana loo siiyo, oo wuxuu ninka kusoo tacalimay ama kusoo waxbartay la siiyo, xaqiisa la siiyo. Dowladdeena countiga waa dowladdeennii. Hadda xaadirka waxaan dhib ka sheeganayno ma leh. Tripkan tripkiisa kale waan isla joognay oo governor khayr laa siiyo asaa nala joogay oo ka soo qayb galay sanadkii laga soo tegey oo Disability Day nala joogay, golahiisa wasiirada nala joogeen. Aad baan u hadalnay, aad baan arrimo badan u sheeganay. Arrimihii sheeganayna asagana wuuna dhegaystay oo si mugle noo dhegaystay, wuxuuna noo ballan qaaday dowladdiisa inaan ka dhex muuqanayno oo aad iyo aad wixii dadweynaha la siiyo annaga nala siinayo oo xafiis asaga hoos tegayo uu noo samaynayo ayuu noo sheegay. Hadda muddo hal sana ka soo wareegtay, xoogoo mashquul mashquul adduun baaba iska jiray oo annaga hataa ogsoonahay, laakiin weli isumaanan imaanin. Guddi sameeya ayuu yidhi, guddigii waan samaynay, xafiiskiisa ayay la taallaa. Guddigaa waxaa chairmanka ah Mudadubada Cali Came ayaa chairmanka ah, waxaa secretary ka ah Madam Shaaciya oo xafiiskiisa DC-ga countiga Garissa, dowladda countiga u shaqayso, ayaa iyadana secretary general ka ah. Lix qof oo aniga ku jiro, lix qof oo aniga ku jiro waxaan ka nahay member aan ka nahay guddigaas. Xafiiska governorku yaallaa. Waxaan rabnay inaan la fadhiisanno oo howlihii aan isu sheegnay aan dhaqaajino ayaan rabnay, laakiin weli iskumaana soo bixin. Waxaan leenahay, walaalow, ballanqaadkaada u fiicnaa, waana ku sugaynay. Haddana waxaan ku leenahay, mar alla marka Gaaris imaado, guddiga asaga u yeer, la fadhiiso, danihii disableka ama dadka baahiyaha qaarka qabo aan kula socodsiino, shaqadayna ha socoto. Xafiiskaada agtiisa meel xafiis ah ood ballanqaaday oo xafiiskaada hoos imaanaya oo noo ballanqaaday, kii tii ayada noo fuli. Annagana rajo weyn iyo kalsooni weyn ayaan kugu qabnaa howlahaas inaad qaban doonto.